Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta mawduucan waxaan rabnaa inaan haddii Ilaah yiraahdo, waxaan rabnaa inaan ka dhigno faa'iidada soonka ay leedahay. Faa'iidooyin tiro badan aan la soo koobi karin oo caafimaad iyo iimaan iyo faa'iidooyin tiro badan ayuu leeyahay soonka. Faa'iidadaas rabnaa haddii Ilaah yiraahdo inaan wax ka sheegno. Faa'iidada soonku leeyahay kow waxaa ka mid ah, soonku waa cibaado weyn weeye oo ka mid ah tiirarka Islaamka. Wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan oo diini ah iyo caafimaad iyo bulshada. Horta kow, faa'iidada diintahay, soonka wuxuu kordhiyaa, kow, soonka wuxuu kordhiyaa cabsida badan, cabsida Allah inaad ka cabsatid ayuu kordhinayaa. Wuxuu nadiifiyaa qalbiga, wuxuuna qofka ka dhigay ka ilaalinayaa dembiyada. Nabiguna wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam, soonkuna waa gaashaan, soonka waa gaashaan. Faa'iidada caafimaadka u leeyahay soonka waxaa ka mid ah, soonku wuxuu nasinayaa shaqada caloosha, dheefshiidka, wuxuu yareeyaa dufanka jirka xad dhaafka ah ayuu yareeyaa. Faa'iidada saddexaad waxaa weeye waa faa'iidada nafsiyeedka ah. Soonku wuxuu dadka baraa sabarka iyo dulqaadka. Qofka sooman wuxuu bartaa sida uu u xakameyn lahaa naftiisa iyo rabitaankiisa. Marka faa'iidada bulshada u leeyahay soonku waxaa ka mid ah bulshada, waxaa ka mid ah soonku uu leeyahay inuu soonku dadka xasuusinayo dadka saboolka ahi oo kordhiyo sadaqada iyo naxariista iyo iscaawinta bulshada dhexdeeda. Faa'iidooyin kale oo soonku leeyahay waxaa ka mid ah, waxaan soo sheegnay inuu ka mid yahay soonka cabsida, qofka inuu Ilaah ka cabsado. Wuxuu kaloo nadiifinayaa qalbiga, wuxuu kaloo ilaalinayaa dembiyada, wuxuu ka ilaalinayaa dembiyada, wuxuu kordhiyaa sabarka iyo dulqaadka. Qofka inuu sabro marka wax ku dhacaan ayuu soonka sidaa daraaddeeda ayuu yeelanayaa qofka sabri dulqaad markuu qofka uu soomo, sidaas weeye. Wuxuu kaloo soonka xoojinayaa iimaanka, qofka iimaankiisa inuu kor u kaco ayuu soonka xoojinayaa. Wuxuu kale qofka baraa isxakameynta, siduu isku xakameeyo hadduu macnaha wax ku dhacaan. Wuxuu kaloo yareeyaa xanaaqa iyo kibirka. Qofka markuu sooman yahay inta badan waa qof iska degan oo maasha Allah aan xanaaq waxaas aan ku jirin. Wuxuu kale qofka wuxuu ku barayaa tawakulka Alle, inaad tala saarato. Qofku wuxuu barayaa soonka inuu Ilaah tala saarto ayuu barayaa. Wuxuu kale marka qofka xasuusinayaa nimcada uu ku jiro inuu ogaado ayuu soonka xasuusinaya. Qof hadduu soomo, qofku wuxuu isgaranayaa nimcada ku jiro. Faa'iidada kalena waxaa ka mid ah inuu soonka kaa dhaqayo, kaa nadiifinayo dembiyada. Taa waa soo sheegnaa umaleynaya. Waxaa kale oo soonka kaa ilaalinaya inaad gasho naarta, naarta inaad gasho uu ka hor istaagaya soonka. Wuxuu kale marka soonka ku barayaa inaad baahidaada Alla weydiisato, wax kasta aad rabto in Alla aad weydiisato ayuu soonka ku barayaa. Wuxuu ku barayaa teeda kalena akhrinta Qur'aanka inaad fahanto ayuu soonka teeda kalena ku barayaa. Wuxuu kaloo ku barayaa inaad ku dadaasho cibaadada Alle. Wuxuu kaloo ku barayaa soonka inaad dulqaad u yeelato wax kasta oo kugu dhacaya. Wuxuu kaloo soonka oo mideeya bulshada dhexdooda inay isfahmaan. Wuxuu kale soonka dadka baraa saboolka iyo masaakiinta, dadka saboolka waxna aan haysanin oo masaakiinta ayuu dadka baraa soonka. Wuxuu kaloo marka soonka ku barayaa inaad gacantaada ay furnaato, sadaqada ku dadaashid. Wuxuu kaloo soonkana oo yareeyaa dufanka jirka badan, waa soo sheegnay taasi. Wuxuu kaloo nadiifiyaa jirka say u dhan tahay. Waxaa kaloo soonka yareeyaa sokorta xad dhaafka ah, sokorta xad dhaafka ayuu yareeyaa. Wuxuu kaloo hagaajiyaa cadaadiska dhiigga ayuu hagaajiyaa. Wuxuu kaloo yareeyaa miisaanka ayuu yareeyaa soonka. Wuxuu kaloo yareeyaa cusbada badan, soonka wuu yareeyaa. Wuxuu kor u qaadaa maskaxda inay firfircooni ay sameyso ayuu kor u qaadaya, maskaxda inay firfircooni ay sameyso ayuu kor u qaadayaa. Wuxuu kaloo keenaa isjaceylka bulshada dhexdeeda. Wuxuu kaloo kor kaa ilaalinayaa hadalka iyo malayacniga. Wuxuu kaloo ku barayaa anshaxa wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan ayuu ku barayaa soonka. Wuxuu kaloo keenaa soonka farxad nafsad ahaan, farxad nafs ahaan ayuu soonka keenayaa. Soonka wuxuu keenaa farxad nafsad ahaan, inaad iska farxdo, inaad iska faraxsan tahay markaad sooman tahay. Wuxuu kaloo keenaa rabitaanka iyo niyad wanaagsan, inaad wax walba niyad wanaagsan aad ku rajeyso. Wuxuu kaloo qofka baraa qorsheyn waqtiga. Soonka wuxuu ku barayaa waqtiga inaad qorsheysid. Wuxuu kaloo qofka baraa is edbin qaladaadkiisa, inuu iska edbiyo qaladaadkiisa ayuu ku barayaa soonka. Wuxuu kaloo keenaa midnimada muslimiinta ahi inay midoobaan say wada dhan yihiin. Marka soonka wuxuu kaloo kaa ilaalinayaa dembiyada qarsoon inaad sameysid ayuu kaa ilaalinayaa. Wuxuu kaloo keenaa Qofka inuu rajeeyo naxariis jannada Alle ayuu keenayaa soonka. Wuxuu kaa dhigayaa ducadaada inuu Ilaahay aqbalo. Wuxuu qofka ka dhigayaa inuu jeclaado khayrka, uu u dedego. Wuxuu soonka teeda kalena wuxuu kaa dhigayaa, teeda kalena soonka wuxuu kuu diyaarinayaa abaalmarin weyn, jannada Alle ayuu kuu diyaarinayaa. Abaalmarinta waxaa ka mid ah xadiis oo Nabiga soo wariyey sala Allahu caleyhi wasalam. Wuxuu leeyahay: qaala rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam, qaala Allahu tacaala, qaala Allahu tabaaraka watacaala: kullu camali ibni aadam lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih, yatruku dacaamuhu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlihi, walakhluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiskan wuxuu leeyahay marka kullu bni aadam lahu, kullu camalin ibni aadam lahu, camal walba oo ibni aadam oo qabto asagay faa'iido u leedahay, lahu asagay faa'iido u leedahay, asagay faa'iido u leedahay. Waxaa la yidhi camalada faa'iido u leedahay waxaa ka mid ah salaada oo kale. Camalada tiro badan aan soo koobi karin. Camalayaashaas waa camalo oo ajarkooda la xisaabiyo oo la duuduubo 700 toban toban. Waa camalo macnaha tirsan waaye xisaabtooda oo loo labalaabayo laba jibaar. Laakiin waxaa la yidhi ila sowm, soomka asagu Ilaahay waa ka soo horeeyay. Wuxuu yidhi soomka ila soomu, soomku fa innahu lii, anay ii sugnaadeen uu yidhi. Soonka anaa iska leh, soonka anaa iska leh, wa ana ajzii bih, anaana abaalmarinayu yidhi. Oo yatruk wuxuu ka tegay dacaamahu cuntadiisa iyo wa sharaabahu sharaabkiisa iyo wa shahwatahu shahwadiisa min ajli daraaddeeda uga tegay yidhi. Walakhluufu fami saa'imi, macnaha qofka sooman afkiisa shiirka kasoo baxaya, adyabu cinda Allahi min riixi lmiski, Ilaahay agtiisa wuxuu ka caraf badan yahay miskiga. Ilaahay agtiisa wuxuu ka caraf badan yahay miskiga ayuu ka caraf badan yahay. Horta culimmada way isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen soonka maxaa loo gaar yeelay? Soonka waxaa loo gaar yeelay yidhaahdeen, soonka ayadoo status ma gasho. Qofka maanta yaa ilaali kara soonka? Maanta cid baa maanta ilaali karta qofka? Maya. Suuli intuu galo biyo cabi karaa, ama qolka intuu hoos kasoo xirto wax cuni karaa. Saa daraaddeeda soonka lama ilaali karo, Ilaahay keliya ka warqaba. Yaa qof maanta maaragtay waa soomanahay qofku kaa yeelaya, laakiin inaa wax cuntay buu ku ogsoon yahay? Maya. Laakiin camalahan kale, salaada oo kale, sadaqada oo kale, waxaas waxaa la yidhi status ayay geli karaan. Sidaa daraaddeeda camaladan camalka soonka waa lagu duway. Sidaa daraaddeed saas Ilaahay ugu duway. Intaas kadib walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa inaan bishii barakeysneed Ramadaan inaan ku dhex jirno. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in si fiican looga faa'iidaysto. Ilaahayana waafajiyo camalada wanaagsan saan uga faa'iidaysan lahayn. Mawduucan maan intaas ku wada egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.